Alxadiidu araabic, xadiidkan afaraad, can Malik bni Xuwayrith radia allahu tacaala canhu qaal. Xadiidkan waxaa laga warinaya saxaabiga Malik bni Xuwayrith, Allah ka raali noqday. Qaala, wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imaaday, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan u imaaday. Wa naxnu, anagoo, shababa, dhalinyaro ah, mutaqaaribuuna, haddana isku dhow dhow, anagoo dhalinyaro ah haddana isku dhow dhow oo isku wadda ah ayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam u imaanayuu leeyahay. Fa aqabnaa, markaasaan joognay oo aan nagaanay, cindahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa, 20 yowman, 20 maalmood, iyo wa leylatan, iyo habeeno. 20 maalmood iyo 20 habeen ayay joogeen nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa raxiiman, mid naxariis badan oo rafiiqan, haddana turid badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid naxariisto oo ummadda u naxariisto, haddana ummadda u tura ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: falamaa danna, markuu u malay nabiga sala allahu calayhi wasalam, anna anigu qad ishtahaynaa, inaan jeclaanay ama aan u xiisnay, ahlanaa, ahalkeena, aw qad ishtaqnaa, inaan u xiisnay, ayuu sa'alanaa, na weydiiyey, canman taragnaa, ciddii aan ka soo tagnay, bacdanaa, gadaasheena, dadka aan ka soo tagnay, hooyooyinka, waalidiintii, qaraabadii ayuu na weydiiyey. Dadkeena ka warrama, yaad ka soo tagteen, muxuu xaalkooda yahay, dadkaas ayuu na weydiiyey. Fa akhbarnaahu, markaas ayaan u sheegnay dadka aan ka soo tagnay oo xaalkooda markaasaan u sheegnay. Qaala, markaas wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: irjicuu, noqda, ilaa ahliikum, ehelkiina u noqda, fa aqiimuu, nagaada oo jooga, fiihim, dhexdooda, wacallimuuhum, bara, oo wamuruuhum, haddana amra. Orda oo waxaad u noqotaan ehelkiina u noqdo marka koowaad, marka labaadna ehelkiina dhex joog oo ku nagaado. Wacallimuuhum, haddana bara, khayrkaan idin baray, diintaan idin baray, wanaaggaan idin baray, dadka bara wey. Wamuruuhum, haddana amra. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaala uu idin amray dadkiina amra, gaarsiiya. Wadakara, wuxuu sheegay, ashyaaa, sheyaal ayuu sheegay, axfaduhaa, oo aan xifdisanahay, aw laa axfaduhaa, aanan xifdisaneyn. Meeshan hadalkan waxaa iska leh ninka ka waranayo xadiidka, saxaabiga, ee saxaabiga hadalkiisa ma ahan, walaa nebiga sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa ma ahan. Waxaa iska leh ninka ka waranayo saxaabiga hadalkiisa wey. Wuxuu leeyahay: wadakara ashyaaa, saxaabiga wuxuu sheegay sheyaal ayuu sheegay, waxyaalo badan, axfaduhaa, aan xifdisanahay, aw mise laa axfaduhaa, aanan xifdisaneyn ayuu sheegay. Wasalluu, tukada. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa meeshan ayuu ka bilowdaa, wuxuuna isugu xiran yahay hadalka nabiga sala allahu calayhi wasalam: fa aqiimuu fiihim wacallimuuhum wamuruuhum wasalluu, sidaas weeye. Wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: wasalluu, tukada, kamaa, sidii, ra'aytumuunii, aada igu aragteen, usallii, anigoo u tukanaayo. Soomaydan arkan saan u tukanaayo, sidaas oo kale u tukada wey. Fa idaa xadarat isalaatu, salaada markay soo xaadirto, falyu'adin, ha idin aadaamo, lakum, idinka, axadukum, midkiin, walya-ummakum, ha idin imaam noqdo, akbarukum, kiina idinku weyn. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa saxaabigan radia allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahay: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u imaanay anagoo dhalinyaro ah, haddana mutaqaaribuuna, isku dhow dhow, dhalinyaro oo wada jin ah oo isku da-aad ah anagoo ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaanay, oo reerkeena iyo qaraabadeena, ehelkeena intaan kasoo tagnay ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam u imaanay. Waxay u imaadeen waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam inay cilmi ka bartaan, inay cilmi ka qaataan wey. Waxaana laga qaadanaya qofka dhalinyarada ah ama dadka dhalinyarada ah cilmiga inay bartaan ayagoo dhalinyaro ah, inay doontaan, ay raadsadaan, sidoo kalena meel kale inay u raadsadaan, wadamo kale inay u aadi karaan, u safri karaan. Waayo saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayagoo dhalinyaro ah ayay dadkooda kasoo tagi jireen, nabiga caleyhi salaatu wasalaam u imaan jireen, markaasay cilmiga ka qaadan jireen. Marka wuxuu leeyahay saxaabigan: fa aqamnaa cindahu 20 yowma wa leyla. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam agtiis waxaan joognay 20 maalmood iyo habeene ayaan joognay, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam cilmi aan ka baranaynay agtiis aan joognay. Intaas kadib wuxuu leeyahay: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam raxiiman rafiiqa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof naxariisto, haddana turid badan ayuu ahaa. Yacni wuu ka warqabay saxaabadiisa xaaladooda, Ardayda wax uu baraya xaaladooda uu ka warqabay. Waa dad wada dhalinyaro ah oo haddan isku da-aad ah oo reer ka soo tagay, qaraabo ka soo tagay, waalidiin ka soo tagay. Qofka dhalinyarada ahna waalidkiisa kama maarmo, hooyadiisa iyo aabihiisa kama maarmo, dadkiisa kama maarmo. Dadkan waxay u imaadeen saxaabada ama dhalinyaradan inay diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala nabiga ay ka bartaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dhalinyaradan agtiisa joogto markuu arkay ayuu u naxariisanayaa. Marka wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid naxariis badan oo turo badan. Wuxuu ku yidhi, wuxuu leeyahay saxaabigan, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u maleeyey inaan u xiisnay ama aan jeclaanay reerkeena iyo ehelkeena, ayuu na weydiiyey. Wuxuu nagu yidhi, war dadka aad ka soo tagteen bal ka warrama. Dadka aan ka soo tagnay xaalkooda ayaan u sheegnay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, irjicuu ilaa ahliikum fa aqiimuu fiihim wacallimuuhum wamuruuhum. Horta marka koowaad orda oo waxaad u noqotaan ehelkiina, ehelkiina dhexdooda jooga xoogaa, horta xiisad ha idinka soo degto, jaceylka idin ha idinka dego, horka ehelkiina ku laabto, dhexdooda jooga. Intaad joogtaana wacallimuuhum, diinta bara, diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala bara. Waxaad noqotaan daaci noqdo oo dadka diinta gaarsiiyo. Wamuruuhum, waxna amra, waxaad amartaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray amra, wuxuu idinka reebayna dadkaas gaarsiiyo, sidoo kale ayagana ka reeb wey. Wadakara ashyaa axfaduhaa aw laa axfaduhaa. Meeshan waxaa iskale raawiga iskale hadalkan, oo saxaabigan wuxuu leeyahay arrimo kale ayuu sheegay, qaarna aan xifdisanahay, qaarna aanan xifdisanayn wey. Intaas kadib nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, wasalluu kamaa ra'aytumuuni usalli, waxaadna u tukataan sidii aad ii aragteen anoo u tukanay, sidaas oo kale u tukada. Fa idaa xadarat asalaatu, salaada markay soo xaadirtana, midkiina mid ka mid ah idin aadaamo, laakiin kan idinku weyn imaam ha idin noqdo, ha idin tujiyey. Sababtan waxay tahay qofka asal ahaan waxaa imaam noqon karo qofka diinta uu yaqaano, laakiin dadkan waxay ahaan dad dhalinyaro ah oo hal mar wada imaaday, diinta hal mar wada qaatay, isku cilmi bay ahaayeen dabcan oo isku dhadhawaayeen. Marka maadaama cilmiga isku mid ay ku yihiin, waxaa la raadinaya marka marxaladda labaad qofka ugu weyn, qofka ugu weyn ayaa imaam noqonayo, dadka tujinayo wey. Alxadiidu alkhaamis, xadiidkeena shanaad, can Anasin radia allahu tacaala canhu qaal. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Anas radia allahu canhu ardaa, waana khaadimkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi, jaa waxaa imaaday halaathatu rahtin, saddex koox ayaa imaatay, ilaa buyuutin aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam xaasiskiisa guryaashooda ayay imaadeen. Saddex koox ama saddex guruub isla socda ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam guryaashiisa imaadeen. Yas'aluuna, xaalo ay weydiinayaan, can cibaadati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam cibaadadiisa xaggeeda ayay weydiinayeen. Falamaa ukhbiruu, markii loo sheegay oo loo waramay, kaannahum waxaad moodaa taqaaluu inay yareysteen haa cibaadadii loo sheegay inay yareysteen ayaad moodaa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen marka, ayna xageeba naxnu anaga ahaanay oo min annabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa xaggeen ka ahaanay, yacnii annaga xaggeen ka joognaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay dhaheen. Sababtan waxay tahay qad gafara allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu u dhaafay, lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam maa taqadama wixii hormaray min dembihi oo dembigiisa ah iyo wamaa ta'akhara wixii dibdhacayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dembigiisa kii hore iyo kii dambeba waa loo dhaafay. Marka annaga nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggeen ka joognaa wey, oo nabiga dembigiisa dhan waa loo dhaafay. Qaala axaduhum, midkood wuxuu dhahay marka, amaa ana, anigu soo ma ahan, fa innii anigu usallii waan tukanayaa alleyla habeenkii abadan weligeyba, weligeyba habeenkii waan tukanayaa oo waan soo jeedaa, marna ma seexanay wey. Wa qaala alaakharu, midka kale wuxuu dhahay, ana aniguna asuumu waan soomayaa addahra zamanka kulligiisa, waqtiga dhammaantiis waan soomayaa, mar walba waan soomanaanaya anaguna, oo walaa uftiru mana afuraayo. Wa qaala alaakharu, midka kale wuxuu dhahay, midka saddexaad wey, ana aniguna actazilu waan ka fogaanayaa annisaa'a dumarka, oo falaa atasawaju ma guursanayo abadan weligeyba, marna guursan maayo, dumar dhan waan iska ilaalinaya wey. Fa jaa waxaa imaaday intaas kadib rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa imaaday. Fa qaala markaas wuxuu yidhi, antum idinka miya aladiina kuwii qultum dhahay kada wa kada, sidaas iyo sidaas, idinka soomaan kuwa dhahay sidaas iyo sidaas, Oo muxuu ula jeedaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Yacni hadalkan la soo dhaafay oo aan soo sheegnay, kuwa dhahay idinka soomahan, idinka maa dhahdeen sidaan iyo sidaan. Amaa warhooy, wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku dhaartee, innii anigu la akhshaakum, kan idinku cabsi badan ayaan ahay, lilaahi Allah subxaanahu wa tacaala, wa atqaakum, iyo kan idinku dhoorsoon badan, lahu Allah subxaanahu wa tacaala. Laakinii hase ahaatee anigu asuumu waan soomayaa, wa uftiru waana afurayaa, wa usallii waan tukanayaa, wa arqudu waana seexanaya, waan jiifanayaa, wa atasawaju waan guursanayaa annisaaa dumarka. Faman ragiba, qofkii naca marka, can sunnatii, dariiqadeeda iyo jidkeyda, falaysa minii, iga mid ma ahan. Marka xadiidkan wuxuuna barayaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, Anas bin Maalik wuxuu leeyahay radia allahu canhu wardaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam gurigiis ayaa waxaa imaaday saddex koox ayaa imaatay, ama saddex qof ama saddex gruub waxaa rabta dheh. Marka kadib waxay weydiiyeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiis ayay weydiiyeen. Guriyaashii nabiga sala allahu calayhi wasalam intay imaadeen ayay waxay bilaabeen inay weydiiyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiisa. Waxayna weydiinayaan xaasaska wey. Markii loo sheegay oo loo waramay oo layidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan iyo waxaan ayuu qabtaa, markaasay way yareysteen wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu qabto. Ulama jeedaa meeshaan yareysa yas ma ahan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiisa inay wax ka sheegayaan, inay yasayaan, inay waxba aysan ahan, taas ma ahan. Taas waa gaalnimo wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiis qofkii wax ka sheego ama daleeceeyo, qofkaas diinta wuu ka baxaya, gaal ayuu noqonaya. Saas loolama jeedo. Laakiin saxaabadan yareysigooda wuxuu yahay, yacni ayagaa sheegay, waxay leeyihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam dembigiisa hore iyo kii dambe waa loo dhaafay. Cibaadadan intan uu sameynaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam way ku filan tahay, ama anagu yani dembigeena kii hore kii dambe lama dhaafin. Marka intan yar haddaan sameyno nama deeqeyso. Meeshaas ayay ka duulayaan oo dembigooda iyo macaasidooda ay og yihiin iyo cibaadadan oo siday u yar tahay oo inaysan deeqiin ay ka duulayaan. Ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiis waxba kama sheegayaan, mana daleecinayaan, mana yasayaan. Taas diinka bax wey. Ayagaa sheeg waxay leeyihiin: ayna naxnu min annabiy sala allahu caleyhi wasalam? Anaga markii loo fiiriyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaggeen ka joognaa? Sababta maxay tahay? Qad gafara allahu lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'ahar. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dembigiisi kii hore iyo kii dambeba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u dhaafay, waxba looma haysto. Acmaashan uu qabanayan waa dheeri, wax buu kororsanayaa. Marka anaga dembigeena kii hore iyo kii dambe lama dhaafin, intaa yar haddaan qabano mabana deeqaysaba oo dadaal dheeraad ah la imaano wey. Saasay ka duulaan, marka saasay ula jeedaan. Intaas kadib midkood wuxuu yidhi: anigu habeenkii dhan waan tukanayaa oo habeenkii dhan salaadan uu istaagnaanaya, weligeyna ma seexanayo. Midkii labaadna wuxuu yidhi: aniguna zamanka iyo waqtiga dhammaan waan soomaya, waqtiga dhammaantiis waan soomanaanaya, mana afuraayo, weligeyna ma afuraayo. Midka saddexaad wuxuu yidhi: aniguna dumarka dhan waan ka fogaanaya oo weligeyna ma guursanayo. Intaas kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa imaaday. Markaasuu weydiye, wuxuu ku yidhi: idinka maa dhahay sidaan iyo sidaan? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu hubsanayaa, horta inuu hubsado wey. Kadib way u sheegay, waxay ku yidhahdeen: haa rasuulka ilahi, annagaa dhehnay. Intaas kadib nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war hooy baraaruga, aniga Ilaah ayaan ku dhaartee, waxaan ahay kan idinkuga cabsi badan Allah subxaanahu wa tacaala, haddana kan ugu dhoorsanaan badan Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin saas ay tahay, anigu waan soomayaa, waana afurayaa, waan tukanayaa, waana seexanayaa, waana guursanayaa dumarka wey. Qofkii sunnadii nacana iga mid ma ahan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Sababto ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiis waxay tahay inuu soomo oo haddana uu afuro, sidoo kale inuu habeenkii uu tukado, qeyb ka midna uu seexdo, sidoo kale dumarka inuu guursado nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Taasaa jidkiisa saxda ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey. Saxaabadan waxay doonayaan wanaag iyo kheyr inay kororsadaan, siyaasana ay doonayaan, laakiin waxay khilaafayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Qofka muslimkan waxaa la doonayaa nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam jidkiisa iyo sunnadiisa inuu qaado wey. Hadduu khilaafo oo dhinaca marana, kaas camalkiisa waa lagu soo celinayaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun wey, waa lagu celinayaa. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa sunnada nabigiisa sala allahu alayhi wasalam inuu ku dadaalo.